Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa khudbaddii salaada Jimce maanta kaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in bulshada reer Somaliland ay ku jirto xaalad adag, isagoo sidoo kale sheekhu ka digay khatartay leedahay in hantida ummadda si khaldan loo isticmaalo. Sidoo kale sheekhu wuxuu ka hadlay lacag deyn oo 80 milyan oo la sheegay in xukuumaddii hore ee Kulmiye ay ku wareejisay xukuumaddani. Isagoo arrimahani dul istaagayna wuxuu yidhi:
Qiyaamaha waxaa imanaya hebel oo keliya oo Ilaahay isa soo hortaagay, laakiin marka aad qaadato Hargeysi waxa ay leedahay ilaa qiyaamaha ka dhalan doona ayaa isa soo taagaya. Atadaruuna malmuflis? Ma taqaanaan ka la yidhaha bankrupt baa ku dhacay, hebel wuu kacay? Waa man laa dirhama lahu walaa diinaar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen, Nebi Allow, waa ninka aan dirham iyo diinaar midna aan haysan. Laa, kaa maaha buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida kaa hantida ummadda boobaya ee qiyaamaha isagoo salaad badan tukaday, isagoo xaj badan sameeyey, isagoo cumro badan sameeyey, isagoo khayr badan qabtay, qiyaamaha ummadda oo dhani ay soo xaadirayso: Ilaahw, anna intaydii iga qaad. Garoon cidlo aynu isku haysannaa, waxaynina dad baa haysta. Maxaad xeebta intaa leg 380 kilomitir oo xeebaynu leenahay. Adeer, ma deked baa doonaysa? Dee dhiso, waa taas ila heshii. Waxay dadkaygu helayaan mustaqbalka. Intii yaraydaynu haynay ka containerkii yaraa, marka dunida loo ego Berberi maanta waa container wey dekadaha dunida ka jira. Anigu aan qabsado, anigu aan maamulo, lacagtii habeenkii aan sarrifo, inflation hayda ku samayso, Dubay aan u dirto, yaanan shilinkaa siinin. Weliba shaqaalaha lacagta badan qaataa niman anigu aan keensaday ha noqdaan. Subxaan Allah. Naamat ummad culimmadeedii seexatay, intii caqliga iyo cilmiga lahayd seexatay, dunida kamay dhicin hore iyo dambayso waxa Berbere ka dhacay. Bal nimanka saldhiggii Berbera ee aada og tahay lagu murmayo waa la kireeyey, wasiirkii leeyahay ee madaxweynihii leeyahay lama kiray, ee labadii hadalba maanta ay YouTube-ka ku jiraan. 40 kilometers xoolaheennii aanay geli karin ee lama kirayn iyo waa la kireeyey lagu wada hadlay, ee maanta dhammaystiran iyagoo dekedii aan weli xabad labana saarin, lacagteediina guranaya. Subxaan Allah. Sanadkiina dhaafay meherado badani ay xidhmeen, dad badani ay ku adag tahay siday u noolaadaan, agoonta iyo kuwii naafada ahaa iyo kuwii jilicsanaa ay leeleelayaan, in badan oo hantida ummadda wax ku noqotayna salladahoodu kumaankum dollar ay tagaan iyagoo ka taajiray waxay ummaddu leedahay. Ayaa waxaa la isweydiinayey lacag 80 milyan oo dollar ah oo la leeyahay ay ku muransan yihiin xukuumadihii kulmi.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.